Waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay, waldaneeyo dawliin baanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh, kulan faylaha ku dhawaada barnaamijka matalaada ee Warteelka Arlaadi oo marti keeya Xildhibaan Maxamed Diini. Xildhibaana, iidan mahadsanta, ha ku dhawo Warteelka Arlaadi. Taariikhda kooban ninka warbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin Arlaadi Media guud ahaan. Waa mahadsantahay Amino. Runtii sharaf weyn bay ii tahay maanta inaan soo fariisto ama imaado xaruntiina, waana ku mahadsantihiin shaqada aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo qarankiina.
Waay xildhibaan, iidan mahadsantaa. Wayba kumid tahay tay shalay xildhibaanadii mucaaradka haysa saatoona buuq ku waday golo baarlamaanka gudaashay. Xildhibaana, buuqaas may sababay firanbada baarlamaanka dhawada?
Mar labaad bismillah. Runtii shalay wixii baarlamaanka ka dhacay waxay ahayd wax aada u qaab daran, dowladnimada Soomaaliyana aan u fiicnayn. Sababteeda iyo mas-uuliyaddeeda waxaa mas-uul ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo adeegsanaya guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa nasiib darro ah in dastuurkii Soomaaliya ku heshiisay, xeerkii iyo heshiiskii guud ee ummadda Soomaaliyeed 2 sano ka hor madaxweynuhu soo jeediyay wax laga bedelo, taasoo ujeeddadu ahayd maslaxad khaas ah, dan gaara madaxweynuhu rabay, oo ahayd inuu sidii shaati uu leeyahay isku cabiro, in uu muddo kororsi iyo sida marka uu isleeyahay way kugu shaqayn kartaa ama way ku joogi kartaa xukunka kusii joog. Marka dastuur ummadi leedahay in shaksi uu qof uu keligiis siduu doonto ka yeelo, runtii maanta Soomaaliya ma qabato. Labada odayba, Madaxweyne Xasan iyo guddoomiye Aadan Madoobe, xaqiiqdii laba qof oo soo shaqeeya waayo, weliba midkiiba markii labaad uu yimaado. Adduunyadana qofka mar hadduu xukun soo qabto, hogaamiye soo noqdo, waa inuu ummadda u naxaa, waa inuu naxariis badan noqdaa, waa inuu u shaqeeyaa, aan noqon qof ka shaqaysta. Waxaad moodaa odayaashii inay isugu ku biyo shubteen inaanay danba ka lahayn. Waxay sameynayaan dastuurka oo lagu cayaaro ama cid bedelato dan gaara iyadoo ka eegaysaa waa xaraam, waa kala tag ummadeed. Weliba xilliga maanta Soomaaliya ku jirto oo halis ah inay faraha la soo galaan, runtii waa ayaan darrada, mas-uuliyaddan iyagaa iskale.
Waay xildhibaane, sababta buuqa iyo firimbiga ee fadhiga golo isan ka bilaawteen aan aragaasana tolo ka arqaladeeyo golo baarlamaanka?
Carqaladeynta mar labaad waxaa bilaabay kadib markii guddoomiyaha iyo gruubka maamulaya baarlamaanku, guddoomiyuhu go'aan ku gaaray in la keeno baarlamaanka ama golaha shacabka, labada aqalba iyo aqalka sareba, in kow maanta oo bisha ay tahay 29-ka bisha Janaayo ama bisha koowaad 2026-ka, kuna ekayd in maalin fasaxa ay noqoto oo labada aqalba fasaxii saddexda bilood ee labada bilood ay geli jireen ay galaan. La soo jeediyey in muddo bilah lagu daro, taasoo ujeeddadu ahayd in bishaas dastuurkii wax laga bedelo oo lagu daro wax iyagu rabaan, madaxweynuhu siduu jecel yahay. Kadib xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare labaduba waxay go'aan ku gaareen, majoritygoodu, aqlabiyadoodu waxay diideen in baarlamaanka la keeno, labada aqal fadhiyaan. Qorshahan ah muddo kordhinta bisha ah oo ka hor imaanaysa xeer hoosaadka labada aqal iyo wax ka beddelka dastuurka. Marka dabcan Waxaanu diidnay arrinta iyada ah oo ahayd mid khilaafsan dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ahaydna mid khilaafsan xeroosaadka labada aqal ee golaha shacabka iyo aqalka sare. Marka taas ayadaa iyagaa mas-uul ka ah. Waxayna ahayd runtii foolxumo, waxay ahayd nabar iyo dafeeto soo gaartay dowladnimada Soomaaliya oo aad moodidba madaxweynuhu inuusan badan ka lahaynba midnimada uu raadinayo, qarannimo iyo dowladnimo. Guddoomiyuhuna dee runtii magac fiican baa u baxay, Mr Ansax. Waan ka xumahay isagoo la rabay guddoomiyuhu inuu dadka isku ururiyo in maanta golihii shacabka iyo golihii aqalka sareba ay noqdeen meel looga yeeriyo Villa Soomaaliya.
Waayahay xildhibaane, eedan badan way basaartay gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaanada shalay buuqa kiyaayeen tirahaan marka lan fiiriyo xildhibaanada kale siin ku badanaayeen. Bulshada qaarshee way baseen aragahaytee in isin etin dad laha adeegsidii oo weliba badanaayeen xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland, oo weliba kamid ah xildhibaanada Puntland. Eedaas may ka jawaabaysaa?
Mahadsanid. Horta xildhibaanada shalay diiday labada aqal ka soo jeeda wax ka beddelka dastuurka ama burburinta dastuurka, kelmadda saxda aan raadinayo waa burburinta dastuurka, ujeedadu ahayd keliga talisnimo dalka lagu baabi'inayo. Soomaaliya aan ognahay 37 sano ku dhowaad inay burbur ku jirtay. Xildhibaanadu waxay xildhibaanada ugu badan bay ahayd majority-ga, mana ahayn Puntland iyo Jubbaland. Waxaa ku jira Koonfur Galbeed, Galmudug baa ku jirtay, waxaa ku jirtay Hirshabeelle, Somaliland baa ku jirtay, Soomaali oo dhan baa u dhamayd, looma kala maqnayn. Marka dabcan majority maadaama ay diideen, sidii bay ku burburtay. Rabitaankii doonistii xildhibaanada labada aqal ayaa guuleysatay. Annagu waxaan qabnaa si ummadda Soomaaliyeed u shaqeyso, qarannimadeena u shaqeyso, in dadka la isku hayo. Maantoo kale waxaa la rabay madaxweynuhu inuusan noqon didiye, nin kala didiye ummaddii, ee uu noqdo hogaamiyo oday Soomaaliyeed oo taariikh ka taga. Adduunyada waxaa jira waxa la statesman. Qofka hadduu mar iyo laba hogaamiye soo noqdo, waa inuu midnimadii hayaa, waa in dib heshiisiinta uu ka shaqeeyaa, waa in xilliga hadda lagu jiro, weliba xilli adag oo Soomaaliya runtii midnimadeeda jiritaankeeda halis ay tahay baa lagu jiraa. Marka waxaa inoo muuqataa inaan baan danba laga lahaynba qarannimo iyo dowladnimo Soomaaliyeed. Dhibta ugu weyna waxay ahayd markii horeyse khalad 2024-kii, chapterkii koowaad ilaa afraad wax ka bedelideeda baa xaaraan ahayd. Soomaalidu waxay tirahdaa hal xaaraan nirig xalaal ma dhasho. Taasaaba khalad ahaydba. Aniguna shakhsiyan waan diiday, majority-ga xildhibaanada Soomaaliyeedna way diideen, laakiin in haddana la keeno cutubka shanaad ilaa sagaalaadna dembi bay ahayd, waana khiyaano qaran baan leh.
Cutubyadan ka horeeyay isima saasan buuqasaa la ansixiya oo walna lagu bedeli, maykiyaabo kanka saas oo kaleanti buuqan iyo walaagasaytii dhegba jalaqmaysin.
Waa la ansixiyey dabcan, waa runtaa, iyadoo xildhibaanadu diidan yihiin majoritygooda. Annagu waa diidanay marka la ansixinayo xaqiiqdii, laakiin waxa la ansixiyey maaha sharci. Fiiri, waxaa jira qaanuunka ama sharcigu waa laba waji buu leeyahay. Sharcigu marna wuxuu ilaaliyaa qofka muwaadinka xaquuqdiisa, marna dastuurkii oo sharcigii dowladnimada Soomaaliya ahna wuxuu ilaaliyaa xaquuqda muwaadinka iyo jiritaanka qarannimada. Marka baarlamaankii guddoomiyuhu afduubo ama hogaanka labadii aqal, golaha shacabka iyo aqalka sareba ay afduubaan xildhibaanadii oo khasab lagu ansixiyo, weliba si musuq maasuqa lacag lagu siiyo xildhibaanada. Xildhibaan lacag baa la siiyey, dunidana way og tahay, annana waa ognahay, Ilaahay subxana watacaala boqorka Ilaahay weynana wuu ogyahay. Marka xaaraan bay ahayd wax la ansixiyey, sharcina ma ahayn. Natiijadeedana waa la helin Soomaaliya kala tagto. Aynu u jeedno maanta walaalaheen Somaliland in sida loola dhaqmaayo, madaxweynaha iyo dowladdiisa loola dhaqmaayaan, aynu aragno in kuwo kalena ay ka tegi doonaan midnimada. Haddaan xaqiiqda dastuurkan haddii madaxweynuhu sida uu u faragelinayo ama midnimada ugu cayaarayo haddaanu ka taxadirin, waxaa imaan doonta in la raadin doono maamullo kale oo Soomaaliyeed la isweydiin doono. Marka waxaan arkaa dhimbil daba oo lagu ciyaarayo. Waxaa ii muuqataa mas-uuliyad darro iyo wixii madaxweynuhu u dhaarto oo ahaa dastuurka qodobka 18aad, cafwan, qodobka 87aad ayaa wuxuu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa ilaaliyaha sharciga, waa ilaaliyaha midnimada, waa isku hayaha ummadda. Waxaad moodaa madaxweynuhu inuusanba akhrinba qodobkaas, uusan danayn. Dabcan wuu ogyahay aanu danayn.
Faragelintana waxa ugu weyn madaxweyne cadaadis kaga imaanaya waxa weye casharo uu ka qaatay kaligitaliyayaal Afrikaana iyo kuwa Asiana oo yiri: "Madaxweyne, waa lagu jecel yahay, ummaddu waa ku rabtaa, xoog baana ku joogi kartaa, laakiin tan waa Soomaaliya, it's different, Soomaaliya way ka duwan tahay." Marka taas intaasaan ka oran.
Waayahay, xildhibaane, marka diidmada oo dastuurka walku bedel shaysan diidanta meed sababta meed oo dastuurkan walka bedel diidanta? Qof kasta, musharax kasta marka kambeynka ka jara wayba sheegay in dastuurka dhamaystiri doono.
Mahadsan. Okay, kelmadda dastuur, horta dastuur Ilaahay subxaana wa tacaala, dastuurka Islaamka manhajka number one kow ah. Dastuur wax laga bedela ceeb maaha, dastuurka waa la bedeli karaa. Shalay markii la dastuurkan la sameynayo kumeel gaarka ah, waa dastuur kumeel gaara, waxaa la sameeyey bishii Agoosto sanadkii 2012-ka. Waxaa kaliya aan la bedelin manhajka boqorka Ilaahay subxaana wa tacaala rabbaaniga. Marka laga yimaado dastuur ummadda samaysto, dastuurku waxa wax bedeli kara waxa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa bedeli karta. Waxaa dastuur lagu bedelaa wadar iyo is-ogol qarannimo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa lagu dari karaa is-ogol iyo rabitaan qaranka Soomaaliyeed. Laakiin in qof yimaada Villa Soomaaliya intuu habeenkii soxdo soo tooso uu dhaho ka dastuurkaan bedelaya, waxay keenaysaa dastuurka oo lagu xadgudbo inay tahay runtii xadgudub lagu sameeyo dowladnimadii. Weliba habdhaqanka noocan oo kale ah waxay ahayd in Madaxweyne Xasan impeachment lagu sameeyo, xukunka laga qaado. Marka wuxuu ku xadgudbay wixii shalay lagu soo doortay. In guddoomiyaha laftigiisa sidoo kale aanu jooginba, qaanuunba maaha inuu sii joogaba. Annagoo og taariikhda guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe markuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka, qodobkaas sanadka horena waan idhi, haddana waa ku celinayaa. Markuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka RRA, wuxuu ahaa ninkii jabhaddii RRA kala diray, kala qaybiyey, masiirkii ummadaasna runtii meel kaga dhacay. Marka guddoomiyuhu caan buu ku yahay inuu habdhaqanka noocaas oo kale leh. Laakiin de waxa ayaan daraa madaxweynihii dhammaaya qaranka oo runtii markaad caalamka markaad meel kastaa tagto ama dadka siyaasadda Soomaaliya daneeya, Muslim iyo gaalba, ay iyo qof kasta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee damiirka leh ay ku leeyihiin: "Madaxweynuhu maxaa dhacay? Yaanu madaxweynuhu maanta ka damqan karin ummadda Soomaaliyeed baahida, abaarta, dayaca dhallinyaradeen badaha ay ku dhimanayaan?" Oo hadda 3dii bilood, 4tii bilood ugu dambeeyey ilaa 1800 gabdhaha wiilal Soomaaliyeed dhinteen oon ciidana dan ka lahayn, dagaalo sokeeye jiraan. Marka waa nasiib darro. Yes, dastuur waa la bedeli karaa, nacam, haa, in la bedelana ceeb ma aha. Laakiin marka la dastuur wax laga bedelayo, marka wax lagu daraayo, waa in ummadda Soomaaliya u dhan tahay, waa in dowladaha xubnaha ka ah federaalku ay u dhan yihiin. Laakiin shakhsi Villa Soomaaliya jooga oo 4 sano koyto ku ah aanu sida uu rabo shaati uu leeyahay camal aanu u tolin, taasna waa xadgudub.
Waay, qodobada oo Villa Soomaaliya in ku lug lata ama danga anka jarta isan isirteen oo dastuurka ka aragteen ma et?
Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah horta afarta qodob, afarta ugu horeeya cutub. Cutubka horta in la galaba ma ahinba kii hore oo ahaa jiritaanka midnimada, diinta, qarannimada, astaanta calanka, waxyaaba badan oo waqti laskaga dhumiya. Kuwa kalena sidoo kaleeto waa waxaa ka mid ah waxyaabaha madaxweynuhu danaynayo. Runtii ayaan daran ah in xildhibaanadu u codeeyeen. Anigu waxaan leeyahay xildhibaanadii saaxiibaday ahaa oo labada aqal markii hore u codeeyey sanadkii 2024-ka waxay dhiibeen awoodoodii, waxay dhiibeen awoodooda dastuuriga ah iyagoo xildhibaana oo shakhsi gacanta u geliyeen in madaxweynuhu siduu rabo, in madaxweynuhu awood u yeelan karo inuu ra'iisul wasaaraha cayrin karo, in laba xisbi la samayn karo oo isagu siduu markaa ka dhex arko in labadaa xisbi qaab kastaba ha ku yimaadeen ama qabiil ha ku yimaadeen ama degaan ha ku yimaadeen. Waxaa ka mid ah muhiimaddu waxay ahayd ujeedada ugu weyn madaxweynuhu awoodda yeesho, awooddii baarlamaanka la daciifiyo, ra'iisul wasaaruhuna uu noqdo markhaanti. Dabcan hadda laftigeedaan baan haynba ra'iisul wasaare rasmi ummadda Soomaaliya matali kara ma muuqdo, laakiin muhiimaddu waxay ahayd inuu isagu qaab totalitarianism wax la yidhaha jira oo nidaam alhaykal adictatori, kaligitalisnimo, madaxweynuhu isagu uu awoodda ka dhex arko, siduu rabo muddada kusii kororsan karo, isagoo markaa koobiyeynaya hogaamiyaasha kale kaligitaliyaasha Bariga Africa iyo kuwa Asia saaxiibadana.
Dood dheer isin soo badan kureed Madaxweyne Xasan Sheekh way ka tanaasulay qaar ka mid ah qodobada oo dastuurkiisan ku doodsan oo kamid ah lamada xisbi, iyadoo hadda la aragayo weliba xisbiyada gobolka Banaadir xisbiyo badan la weeladay, saas oo kale awoodii baarlamaanka la erisadii ahaadasa. Marka xildhibaane, mucaaridkii Ma is arko irsin walsiin ku qaldan oo madaxweynaha tanaasul shay iyo wada taladoo diyaaran ay.
Tanaasul nooma muuqdo horta madaxweynuhu sameeyey. Madaxweynuhu xaqiiqdii fiir, waxaad tanaasul samayn kartaa, waxaad tanaasul ka samayn kartaa wax adigu aad leedahay shakhsiyan. Waxyaabaha madaxweynuhu uu sameeyey waxa weeye ku xadgudub wax Soomaaliya ku heshiisay. Soomaali dhowr iyo 30 sano kala diday, dhiig dhexdeeda ka daatay. Soomaali maanta dhulkeedii la kala boobayo, badaheedii la kala boobayo. Madaxweynuhu wax tanaasul sameeyey ma jiro. Tanaasulka hadduu tanaasul sameeyey madaxweynuhu, waxay maanta oo kale inuu tanaasul ka sameeyo iyadoo waqtigiisii gabaabsi yahay. Fiiri, waxaa u hartay waqtigiisii madaxweynaha waxa weye bisha shanaad 14-keeda. Annaga oo ah sharci dejintii golaha shacabka iyo aqalka sare, golaha shacabka wuxuu kaga egyahay bisha afraad, sidoo kale bartamaheeda. Markaad tanaasul samaynaysa, waxaad tanaasul ka samayn kartaa wax adiga shakhsi ku ah, laakiin waxa qaranku leeyahay ma aha inaad maalin aad tiraahdo waxbaan ka bedelaya, maalina tanaasul. Madaxweynuhu tanaasul ma samayn, kaliya wuxuu sameeyey waxay ahayd inuu nastay oo uu runtii u arkay inuu u tabaabushaysto waxa maanta uu sameynayo oo ah in dastuurkii mar labaad la guda galo. Runtiina waa ayaan daro, midnimaduna maantay waa dhaawacan tahay. Dalkeeni maanta wuu kala daadsan yahay. Waxaad moodaa in shalay wixii dhacay aan lagu cibaaro qaadan, oo dastuurku sidiisaba waa ku ilaalinta midnimada. Haddii aan dastuurka la dhowrin, midnimadii laftigeedu waxaa soo gaaraysa dhaawac iyo burbur. Waxaana diiniyana shareecada islaamka waxay qabtaa in wax kastoo la sameynayo shuura lagu sameeyo, in ummadda la isku hayo. Waxa uu Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi in labada qof oo muslimka ah ay marka ay khilaaf ama ummadii khilaaf dhex maro, idaa tanaasactum shayan faruddu ila Allah, in Ilaahay kitaabkiisa loo noqdo. Kitaabkiina dowladdu ma aadin, kii ummadda Soomaaliyeed ay samaystana meel baa lagaga dhacay. Marka ima muuqato, Aamino, wax tanaasul uu sameeyo.
Waayahay xildhibaane, shalay way soo badanaa buuq iyo firimbi baarlamaanka buuqa qaday. Gudoomiye Sheekh Aadan way qaybiyey cutubyada dastuurka kula kabedel la fadahay. Saasoo kale xildhibaano way faray in ha akhriyeen maalinta Sabtida ina lakayaab in galan lanteega may oo ficil xiga soo biyo doontaa mase firimbigii buuqii baarlamaanka la koosan.
Maalinta Sabtida xildhibaanadu way tegayaan sida sharciga ah, inkastoo de khalad ba ay ahayd, laakiin waxaan u tegaynaa inaan badbaadino ummadda Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya horta shalay dhaawacantay, madaxweyne Xasan baan responsible mas-uulka ah, guddoomiyuhuna waa qaadiye qarshe, guddoomiyuhuna waa fududeeyey, madaxweynuhuna wuxuu ku dhaqaaqay in uu dhaawaco midnimadii iyo dastuurkii. Dabcan waa la tegaya maalinta Sabtida iyadoo aan sharci ahayn, iyadoo xeer hoosaadka baarlamaanka ee labada aqalba meel lagaga dhacay oo ahayd maanta oo 29 mandate-kii ama fatradii waqtigii baarlamaanku uu fasax geli lahaa la galay, iyadoo ay tahay in waxyaabo ka muhiimsan oo hortaban u leh ummadda Soomaaliyeed la galo. Guddoomiyuhu waxaan arkayay iyadoo laleeyahay saxaafadda dowladda taageerta ay leeyihiin waxbaa la ansixiyey in dastuurkii la galo, waxyaabaha shantiriskii. Walaa shantiris baan jirin, walaa wax laisku waafaqay baan jirin. Xildhibaanadu way diideen. Waxa la leeyahay waa la ansixiyey oo ah in dastuurka la guda galana waa dembi laga galay ummadda Soomaaliyeed, waa xadgudub lagu sameeyey dastuurkii, waa kala qaybin loo geystay ummadda Soomaaliyeed. Runtiina waan ka xumahay in maantay in aynu heerkaas madaxweynuhu aan ka sugaynay in isagoo hadda muddo 4 sano gudaheeda laba jeer qarannimadii midnimada ummadda Soomaaliya dhaawacantay. Mar waa taadowda MOU Ethiopia, madaxweynuhu maba danaynba, isagoo la rabo in taasi waxyaabaha halisa oo dhalan kara ka hortago. Jubbaland ay maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waxa laga sameeya maqaanta ka tahay. Koonfur Galbeed hadda aad moodid in loo ndiilasanayo, in lagu xadgudbo oo faragelin lagu sameeyo. Runtii waa nasiib darro, taasna waa ayaan darro inay shakhsiyaadkan oo kaleeto ay maanta ummadda horboodaan. Diiniyana Abu Hureyra radiallahu canhu oo ahaa saxaabi jaliil ah, magaciisa rasmiga waxaa la oran jiray Cabdiraxmaan bin Sakhr, ayaa wuxuu yidhi, rasuulka ka wariyey, wuxuu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam: ammaanada waqtigii qiyaamadaas soo dhawaata haddii ammaanada la dayaco, qurbat saaca idaa duyicat alamaana, haddii ammaanada la dayaco waqtigii saacaddaa soo dhawaata. Markaasaa waxa: yaa Rasuulallah, Limaada? Goorma? Mata? Goormay timaadaa? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa usnida alamr ila ahli kayrih, haddii xukunka iyo dowladnimada ay maamulaan dad aan ehel u ahayn, ammaanadu waa dhuntaa. Xadiiskaa nabiga madaxweynuhu si fiican ha u dhuuxo, gudoomiyuhu shiikhuu ahay ma garanayo diintu meesha ka martay, qur-aanka isaguna xadiiska ha xafido. Wixii ummadda u dhiibatana waa in loogu yimaado iyagoo nabad qaba, dastuurkana waa in lagu xadgudba. Haddii waxaan adkaynayaa anoo ka wakiila ummadda aan matalo iyo dhowr iyo labaatanka milyan oo Soomaaliyeed, haddii dastuurka lagu xadgudbo oo sabtida, maalinta sabtida sidii si lamid ah, waxaan qabaa qarannimada inay burburtay, jamhuuriyadda saddexaadna burburtay. Waxaana ku talinaya maamul kastoo, cid kastoo Soomaaliyeed inay ka tashato oo ay danaheeda raacato meesha doontana aado.
Sabtida xildhibaanada mucaaradka may suubiyaan, may isbedelee sameeyay kortaan oo buuq iyo firimbi ahayn?
Aamino, waxaan isku daynay maalin dhaweyto, maalintii Arbacada, inaan guddoomiyaha lala kulmo oo lala hadlo. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi: may, lalama hadli karo, waxaan lala hadli karin. Haddii layla hadlayo waa inaan Baaba Xasan aan weydiista inaan hadli karo. Baaba weydiisa ayaan daro madax gudoomiyaha baarlamaanka isaga ka baawar weyn.
Waay hadalkaas.
Baaba Xasan
Hadalkaas isin erahay tira mas gudoomiyaha FJsinka eray?
Baaba Xasan laftigiisu, Xaaji Xasan laftigiisu, dowlado kale ayaa dictaatoro kaleeto oo Aasiya qayb joogto, qaybna Geeska Afrika joogto ayaa waxay leeyihiin: warniyow, sidii Maxamed Siyaad waa in lagu dhahaa wadadii caddeed ku caraabisay cimrigii jiriyo caynaankahay. Laakiin that's different situation. Maxamed Siyaad Barre wuxuu hayay ilaa lug haya ilaa Raaskambooni buu hayay. Marka waxaa moodaa odayaashuna nabaro khaldan isku dhufanayaan, midnimadana burburayso, waana kala tegaysaa Soomaaliya wallaahi haddaan dastuurka fargelinta lagu hayo aan la joojin.
Waaya xildhibaane, 1da Febraayo oo maalintii Axadii ka eedan Muqdisho way ballanka madalsanyaa shirka ee ka taladowka Soomaaliya oo dhexeeya mucaaradka iyo maxaafadka in ka furan Muqdisho. Shirkaas meel laga filo karo?
Waa run, 1da bishan hadda soo dhalanaysa, 2da Febraayo, shirkaasaa dhacaya. Shirka horta wuxuu ku yimi shirkii Kismaayo oo la isugu yimi madasha mustaqbalka loo bixiyey, Golaha Mustaqbalka Qaranka, marka horena madasha la oran jiray, iyo dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland. Waxaa la isku waafaqay in 20 cisho gudahood la siiyo madaxweynuhu kaga soo jawaabo. Uu ka soo jawaabay. Nasiib darro, Macalin Xasan Sheekh isma lahayn way kasoo way imaanayaan dabcan ama way soo xaadirayaan. Waxaa ka go-an madasha mustaqbalka iyo Puntland iyo Jubbaland meel kasta oo dantan qaranka ku jirto iyo midnimada iyo wadahadalku inay tagaan. Sababaha hadda loo qasaayo dastuurkan loogu mashquulinayo waxaa la yidhaahdaa in la leexiyo attentionkii ama rabitaanka ummadda ay rabtay in meel kale lagu mashquuliyo, laga jeediyo, sii jeedin si mashquulin. Shirkaas wuu dhacaya insha Allah. Mutafaa'iliin mar walba khayr baan rajaynaa. Ilaahay subxaana wa taala naxariista kama inaan laa taqnatu min raxmatillah, laakiin ma rabo madaxweyne Xasan in la heshiiyo, isaga aan danaynayn. Dabcanna waxaad moodaa in oo odaga laftigiisu aanu midnimo wadan ka lahayn in Soomaaliya kala tagta isagu raalli ka yahay, laakiin yanaan ka hor dhicin, waan sugaynaa, wax khayr baan rajaynaa insha Allah.
Shirka Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni xaadara ama xildhibaan qaybo ku in?
Madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni wuu imaanaya, madaxweyne Axmed Madoobena wuu imaanaya. War hadda waxaan arkayay saacad ka hor saxaafadda lasoo geliyey maxkamadda gobolka Banaadir ay ka qaaday xukunkii ahaa madaxweyne Axmed Madoobe inuusan soo geli karin ama lasoo xiro. Wajis ayaan daro, aniga qayb ka mid ah aqoonteed qaanuunku ahaa, maxkamad ka mid ah gobolka Banaadir inay madaxweyne heer federaal oo ka mid ah dowladda xubnaha ka ay tiraahdo waa xukumaynaa, hortaas marka hore sharci bayna.
Waay kanagati, laakiin ma waaran horay ee Axmed Madoobe ee dowladan ka jartay oo gobolka Banaadir haytay maxkamadda kanagati meelo Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadda Kismaayo waarankan ka jartay.
Dabcan marka aad fiiri, marka aad ila timaadid ama qofka kuula yimaado wax aan suurtagal ahayn, dabcan adiguna waa inaad keento wax aad ku radiyeyso. Markii la yidhi maxkamad gobolka Banaadir madaxweyne maamul goboleed oo xasaanada leh oo degaan muhiim oo ka mid ah qaranka Soomaaliyeed aad tiraahdo maxkamad baa gobolka Banaadir xiraysa ama soo qabanaysa, taasi waxay ahayd sharcigii iyo sharaftii oo la jebiyey. Dabcan mar labaad 1da bishu Febraayo ama bisha labaad insha Allahu waxay noqon doontaa albaab iyo iftiin ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiiso, walow madaxweyne Xasan Sheekh aanu danaynayn, danna ka lahayn, dadka qaarkiisna runtii ay rajo xun ka muujinayaan in shirka lagu kala tegi doono. Laakiin annagu kama hordhacayno ummadda Soomaaliyeed, qalbigeena rabno wax fiican u sheegno. Ixnaa mutafaa'iliin, Rajo fiican aan qabnaa, saadaashuna waa fiican tahay, wax khayrna waa rajeyna.
Waay, madaxweynaga adag kama talow saaxiibkani ee Siciid Cabdulaahi Deni oo muddo 4 sano ee kuma qonaayo Muqdisho in shirkan xaadara maysan ka dhiganta?
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dabcan wuxuu matalaa degaan ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo muhiima, Puntland. Wuxuuna ku maqnaa u adeegista ummadda uu matala ee deegaanada Puntland. Waad og tahay, Puntland waxay ku jirtay sanad dagaal adag oo waxay la dagaalamaysay kooxda Daacish oo ah koox ilaa heer caalami ah oo intaa 30 iyo dhowr dowladooda, oo runtii dagaalkaas aad moodid madaxweynuhu nagu sii daayay. Dowladda federaalku dhaawacii diiday inay qayb ka qaataan, xataa sharciga baasaboorada u diiday. Madaxweyne Deni hadduusan muddadaa imaan Muqdisho, dabcan wuxuu u adeegayay ummaddu matalayay, waana waajib dastuuri inuu adeego dadku matalo. Wuuna imaanaya insha Allah saan rajeynayo 1da bisha.
Waay, xildhibaane, inka dambeyn fariin nooca intiraasa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka maynan ballan qaadasha shacabka Soomaaliyeed oo mas-uuliyadiisan haytaan fiiriyahay?
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanku horta aan kala saaro. Madaxweynuhu mar labaad anoo dib ugu noqonayo, mar walba waxaan jeclahay inaan dastuurka adeegsado. Qodobka 87aad waa ilaaliyaha, isku hayaha iyo qofka la rabo inuu badbaadiyo qarnimada waa isaga. Madaxweynuhu waxaa la rabaa in uu muujiyo mas-uuliyad. Inay wada shaqeeyaan anagu dhib uma aragno, laakiin inay ummadda ka shaqaystaan baa dhibaato, oo sida hadda habdhaqanka noocan oo kale lagu xadgudbaya dastuurka oo kaleeto. Madaxweynuhu waxaan kula talinayaa, ama madaxweyne, inaad maanta xaaladda ummadda ku jirto aad ka danqatid dhibaatada haysata, midnimadii iyo wada joogista ummadda, dayaca ku yimi, caafimaad darrada ku timi ummadda Soomaaliyeed oo aad ognahay maanta cudurrada ugu badan halista ah, loo baahan yahay caafimaadkan xoog la saaro, loo baahan yahay midnimada in la ilaaliyo, loo baahan yahay dagaalkii argixisada oo loo baahan yahay in qayb libaax uu ka qaato oo si mas-uuliyadda muujiyo, iyo musuq maasuqa oo ah runtii aafada Soomaaliya haysata, oo shalay u dambeysay dowladda Maraykanku ay dib u soo celisay barnaamijka WFP raashinkii, dowladduna qirata mas-uuliyaddeedii sida wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanku ay sheegtay. Marka madaxweynaha waxaan ka sugaynaa inuu noqdo hogaamiye isku haye ummadda ah oo habdhaqanka noocan oo kaliga talisnimada uu ka tago. Ra-iisul wasaaraha anu waqtigiisa ga dhumi maayo, shaqadiisa wuu gabay. Waxaa jirtay riwaayad la oran jiray "Doob qalanjadiisa galmada lagu khasaaraa". Riwaayadaasaan u deynayaa ra-iisul wasaaraha magaceeda. Guddoomiyaha waxaan leeyahay, madax guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe wuu ka baawar weyn guddoomiye. Fiiri, hay'adda fulinta iyo sharci dejintu, sharci dejinta golaha shacabku ama sharci dejinta aqalkaas, labadaba marka la isku daro, labada aqal waa bu'da iyo asaaska dowladnimada. Marka baarlamaanku waa ka awood badan yahay fulinta. Marka waxay ahayd in guddoomiyuhu, madaxweynuhu uu hoos fadhiisto, amar ka qaato guddoomiyaha, laakiin waxaana sidaraa guddoonkii inay madaxweynihii ay hoos tagaan oo runtii Villa Soomaaliya sideed toddoba waxaan u malaynayaa laamood waaxood inay tahay, annagu nala ka dhigay waaxda sideedaad Villa Soomaaliya madaxtooyada. Kole annagu diidnay, doonina mayno, yeelina mayno, insha Allahu kariim. Marka waxaan codsanayaa guddoomiyuhu inuu ilaaliyo dastuurka iyo wixii u dhaartay kitaabka Qur-aanka oo yemeen dastuuri ah, oo Ilaahay subxaana watacaala laga cabsado, ummaddana la badbaadiyo, dastuurkana laga daayo farafaraynta iyo xadgudubka, ayadoo maanta aynu xaalad adag ku jiro.
Waay, iidaa mahadsanta xildhibaane. Guuladayaal way meelaha kaaf meelana guutaan barnaamijkii matalaad oo marti kaaya xildhibaan Maxamed Diini. Barnaamijkan oo meeshaysiin saartay warsiina dareer siyaasi kaas kulataan tiriskoyna sidaas intaada.
Waldanayo dowliin baanay, waldanayo dowliin baanay. Dalkan faylahaw daayinkaynasii dabeelis isguushi walinku doorsadaan deebku ilintiis qalanko kuduun lamba dareera daldaladaw dowliin baanay, waldanayo dowliin